Aroornimadii hore ee saaka, ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC oo howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada inta u dhaxaysa magaalada caasimadda u ah gobolka Sool ee Laascaanood iyo sidoo kale magaalada Caynaba oo Laascaanood hoos tagta gobolkaasna ka tirsan, ayaa waxay gacanta ku dhigeen laba gaari oo nooca raaxada ah, kuwaas oo la sheegay in ay ka soo baxeen gudaha Caynaba soona mareen tuulada Oog, iyagoo kusoo wajahnaa ciidamada maamulka beesha Isaaqi Somaliland ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gaadiidkan ayaa ciidamadu ay la wareegeen, baaritaan ay ku sameeyeen kadibna waxa ay ogaadeen in ay wadaan lacag loogu talagalay ciidamada maamulka beesha Isaaq ee Somaliland qeybtooda ka howlgelaysa duleedka magaalada Laascaanood ilaa iyo gudaha saldhigga Gooja Cadde. Lacagtan ilaa iyo hadda cadadkeeda rasmiga ma aysan xaqiijin ciidamada xaqudirirka ah, waxaana gacanta ku dhigay cutubyo ka tirsan ciidamada SSC. Labada gaari midba waxaa saarnayd lacag gaar ah, waxaana loogu talagalay midba qeyb ama cutubyo gooniya. Labada gaari midkood waxaa loogu talagalay ciidamada fadhiya duleedka magaalada Laascaanood ee kasoo ruqaansaday dhowaan dhankaas iyo Tukaraq, halka midka kalena loogu talagalay ciidamada fadhiya gudaha saldhigga Gooja Cadde, halkaas oo la doonayay in garab istaag dhinacyo kala duwan ah ay ku helaan ciidamada maamulka beesha Isaaq ee Somaliland. Balse ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ayaa gacanta ku dhigay. Labadan gaari waxaa la socday ilaa afar nin oo marka laga reebo labada darawal saarnaa. Waxaa saarnaa gaari walba hal darawal oo gaariga wada iyo sidoo kale laba nin oo kale oo gaariga la saaran. Raggan ilaa iyo hadda xogtooda rasmiga ah lama xaqiijin, welina waraysiyo lagama qaadin, balse waxaa loo malaynayaa inay yihiin askar dhar cad loo geliyey islamarkaana lacagahan waardiyeynayay. Waxaana sidoo kale weli aan si toosa loo baarin gaadiidkan oo waxaa loo gacangelinayaa xubnaha sare ee maamulka u ah maamulka Khaatumo ee SSC iyo sidoo kale saraakiisha hogaaminaysa ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC si baaritaano rasmiya loogu sameeyo gaadiidkan iyo sidoo kale xogtooda rasmiga ah. Maamulka SNM ayaa tani ay ku noqonaysaa dhabarjab xoog leh. Ilaa iyo hadda waxaa xoguhu tibaaxayaan in gaadiidkan ay ka socdeen saddex nin oo isla ogaa islamarkaana ka dhaadhiciyey Muuse Biixi Cabdi in la diro. Saddexda nin waa ninka lagu magacaabo Maxamed Kaahin oo ah wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland, ninka lagu magacaabo Saleebaan Koore iyo sidoo kale Nuux Taani oo loo yaqaano Baasta Macaane. Saddexda nin ayaa lasoo wariyey in si weyn ay qeyb uga ahaayeen hawsha lacagtan iyo dhaqaalahan loogu soo diray ciidamada maamulka beesha Isaaq ee Somaliland, taas oo ka dhigan in la doonayay in aan la dareemin lacagtan iyo waxa rasmiga ah ee loogu talagalay. Ilaa iyo hadda ma cadda lacagtan macnaha ay u socotay, balse waxaa laga yaabaa inay ahayd mushaaraad loogu talagalay ciidamadaasi ama inay ahayd lacago kale oo ciidamadan loo soo qoondeeyey. Waxaa xoguhu ay tibaaxayaan in qaar ka mid a ciidamada gadood ay wadaan, halka kuwo kalena ay Somaliland ka cabsi qabto in ay gadood sameeyaan. Ciidamadan gadoodka laftirkooda lacagahan saameyn ayay ku lahaayeen oo waxaa maamulka Somaliland uu ugu talagalay in ay u noqoto lacago ay niyadda ku dhistaan si ay dhamacda xabadda ugu bareeraan. Balse dhamacda holacu ma ahan wax lacag lagu bedelan karo marka la fiiriyo dagaaladii ugu cuslaa ee ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo ciidamada oo weli isku hor fadhiya aagaga dagaalka. Ciidamadan ayaa diidan wax walba oo la xiriira in ay si toos ah saameyn ugu yeeshaan xaaladda guud ee ka taagan gudaha deegaanka, waxaana qaybtooda ay u arkaan in xaq darro ay ku dirirayaan meel aysan xaq u lahaynna loo soo diray. Balse Muuse Biixi Cabdi ayaa mar walba waxa uu caan ku yahay fara dhiig leh, isagoo inta badan saameyn ku yeesha guud ahaanba tillaabooyinka dhiigga leh ee wax dhiigga lagu daadinayo. Isagoo mucaarada islamarkaana doorasho goobaya ayuu mar khudbad uu jeediyey ku yiri: "Anigoo dhiig daadin kara nabad dooni mayo." Waxaana taasi ay ka dhigan tahay in weligiisba uu kusoo caanamaali jiray daadinta dhiigga shacabka iyo sidoo kale In si toosa uu beelaha ugu duulo. Waxaa la xasuustaa in isaga iyo ninka hadda wasiirka gudaha u ah ee Maxamed Kaahin ay weerareen dhankaas iyo gobolka Awdal, islamarkaana ilaa iyo hadda aysan ka bogsoon dadka gobolka Awdal dhibaatadii baaxadda lahayd ee ay u geysteen. Dhowaan waxaa wax laga weydiiyey Maxamed Kaahin sababta ay u weerareen gobolka Awdal. Wuxuu sheegay sababtu inay ahayd in gobolkaasi ay kusoo daraan Somaliland, islamarkaana la isla dhisto waxa uu ugu yeeray Jamhuuriyadda Somaliland oo berigaas ay si weyn u baadigoobayeen. Waxaa la weydiiyey sababta ay u weerari waayeen gobollada SSC ama gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, wuxuuna sheegay in gobolladaas iyo sababta loo weerari waayey ay ahayd in halkaas ay joogeen jabhado kale oo iyaguna awood leh, islamarkaana ay u arkayeen dagaal halkaas ka dhaca inuu sababi karo dagaal sokeeye oo daba dheeraada. Mar kale ayaa lagu celiyey waxa ay ku kala duwan yihiin gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn marka la fiiriyo iyo sidoo kale gobolka Awdal. Wuxuuna sheegay in gobolka Awdal aysan jirin jabhad xoog leh iyo sidoo kale cid qori wadata, islamarkaana ay u arkayeen fursad inay tahay inay weeraraan oo awood ku qabsadaan si maamulka Somaliland ee beesha Isaaq hoostaga looga mid dhigo. Wuxuuse sheegay in gobollada SSC mar walba ay dhamacdu ka soo horreysay, ayna u arkayeen halkaas dagaal sokeeye oo daba dheeraada uu ka dhici lahaa. Culayska ugu weyn ayaana waxay tahay in meesha laga saaro guud ahaanba caqabadaha kala duwan ee deegaanka ay laga wajahayo iyo sidoo kale culays walba oo aagagaas looga hortegi karo. Dhinacyada kala duwan ee saameynta ku leh dagaalka, islamarkaana si walba uu u saameynayo, ayaa waxa ay u arkaan inuu yahay dagaal dhaba. Qaar ka mid ah culimada maamulka beesha Isaaq ee Somaliland ayaa dagaalkan ku sheegay in uusan ahayn dagaal xaq u dirir ama jihaada, waxayna eedeeyeen wadaaddo ka hadlay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo jihaad ugu yeeray dagaalkan. Balse wadaadada Laascaanood waxay sheegeen in aysan wadaadada Isaaq ogeyn waxa rasmiga ah ee ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo madaafiicda lagu garaacayo magaaladaasi, iyagoo hoosta ka xariiqay in tallaabo walba oo la qaado ay u muuqato inay tahay mid lagu ciribtirayo laguna dabargoynayo dadka deegaanka, taasoo ay ugu yeereen inay tahay waxaysan aqbali doonin, iyaguna aysanba aqbaleen haddii deegaankooda sidaan oo kale loo geli lahaa. Waxay sidoo kale sheegeen waxa socdaa inuu yahay jihaad rasmi ah oo meesha looga saarayo nidaam gacan ku-dhiigle ah, islamarkaana kaligitalis uu hogaaminayo oo dadka dhibaateeyey, taasoo ka dhigan inay tahay fariin aan waxba laysku reeban oo xitaa wadaadadii markan ay si toosa usoo farageliyeen, islamarkaana ay dhinacyadu saameyn ku leeyihiin. Wadaadada ayaana Hargeysa ka sheegay in dagaalkan uu yahay dagaal sokeeye oo aan marnaba sal iyo raad toona ku lahayn wax isdifaac, taasoo ka dhigan in hadda meesha laga saarayo wax walba oo la xiriira in ay wadaadada Laascaanood ugu yeereen dagaalka jihaad. Balse wadaadada Laascaanood ayaa u muuqda in ay iyaguna si walba u diidan yihiin afkaarta wadaadada Hargeysa, sheegeenna in dadka SSC ay iyagu wadaada u yihiin oo iyaga ay dhegeysanayaan. Warqabad TV ayaa idiin soo gudbin doona xogaha rasmiga ah ee lacagahan laga qabtay maamulka SNM, waxyaabaha rasmiga ah ee loogu talagalay, xogaha kasoo kordhaya guusha shacabka.